Qisada maantu waxay qusaysaa laba nin oo Hinduuya oo la kala yidhaahdo Aryan iyo Johnny. Sidaad magacyadooda ka arkaysaan, Aryan waa nin Hinduuya, Johnnyna waa nin Hindu Kristaana, Indian Christian weeyaan. Waa nin ay iska dhaleen Hindi iyo Yurubiyan ay iska dhaleen. Haddaba qisadani waxay ka dhacday dalka Hindiya. Waqti waqtiyada ka mid ah oo ay waddanka Hindiya uu sameynayay horumar dhaqaale, horumar dhisme, waddanku aad u dhismayey, la dhisayey wadooyin highwaya oo aad u qurux badan, biriishyo aad u waaweyn, sidoo kale la dhisayey wadooyinka tareenada la dhisayey, ayaa waxaa dhacday in lasoo bandhigay mashruuc ah in la sameynayo wadooyin waaweyn, kuwaasi oo gobolada Hindiya oo dhan wada maraya. Wadooyin gobolada Hindiya oo dhan oo maraya, wadooyinkaasi oo ah wadooyin highwaya oo biriisho leh iyo wadadii tareenka, oo wadada tareenku Hindiya oo dhan bay wada maraysaa, gobolada Hindiya oo dhan bay wada maraysaa. Haddaba waxaa dhacday in ay shirkadaha qandaraaslayaasha ah ee dhismuhu ay u tartamaan qandaraaska weyn ee billions and billions and billions uu ku baxayo sidii ay shirkad kastaaba ugu guuleysan lahayd. Qandaraaskan waxaa ku baxayay lacag aan caqligeena gelayn, lacag aad iyo aad u fara badan ayaa ku baxaysa. Markaa shirkad kastaaba waxay ku dadaalaysay sidii ay ugu guuleysan lahayd mashruuca ay u qaadan lahayd. Tartan baa loo qabtay. Tartankii markii loo qabtay shirkadaha, ninka Aryan la yidhaahdo waxa uu lahaa shirkad dhisme, shirkadaasi oo ahayd shirkadda ugu qalabka iyo shaqaalaha fiican dalka Hindiya wakhtiga. Waxa uu sameeyey tartankii ayuu ka qayb galay Aryan, isagoo shirkadiisa ay tahay shirkadda koowaad ee waddanka Hindiya ee dhismayaasha ugu fiican, wadooyinka ugu fiican, biriishada ugu fiican samaysa, dhowr jeeroo horena kusoo guuleystay. Haddaba markii uu fayskii koowaad ku guuleystay ee fayskii labaad ku guuleystay, ayaa fayska saddexaad, tartanka qaybta saddexaad, waxa lagu xujeeyey inuu shaqaalihiisu noqdo shaqaale aad u tayeysan, shaqaale aad u tababaran, shaqaalo aad u badan, si ay wakhtiga lagu dhisayaa uu noqdo wakhti aad u degdegsiinyo badan. Sidoo kale waxaa lagu xujeeyey in qalab noocii ugu dambeeyey ee dhismaha uu shirkadiisa usoo iibiyo. Haddaba Aryan waxa uu amaahday lacag aad u badan ayuu ka amaahday bangiga Indiya si uu u soo geliyo qalab cusub, shaqaalihiisa u tayeeyo. Waxa uu amaahday lacag deyna oo aad iyo aad u badan. Halkii uu ka sugayey in uu guuleysto ayaa natiijadii markii tartankii natiijadii lagu dhawaaqay, markii ay gaadhay ku dhawaaqitaankii natiijadii ciddii ku guuleysatay amase shirkaddii ku guuleysatay qandaraaska, ayaa waxaa Aryan la yaab ku noqotay oo caqligiisa geli weyday in ay ku guuleysatay shirkad uu iska leeyahay ninka Johnny laydhaa, kaas oo aan tartankaba ku jirin. Markii lagu dhawaaqay natiijadii guusha amabase shirkaddii ku guuleysatay qandaraaskan, ayaa waxaa Aryan la yaab ku noqotay oo maskaxdiisa geli weyday in ay ku guuleysatay shirkaduu iska leeyahay nin la yidhaahdo Johnny. Johnny kuma buu jirin tartanka, shirkadiisu kamay soo qaybgelin tartanka fayskii koowaad iyo fayskii labaad toona, labadii tartan ee hore kamay soo qaybgelin, laakiinse tartankii guusha ayaa lagu dhawaaqay inay shirkadaasi ku guuleysatay. Halkaasi waxaa ka muuqatay musuq maasuq aad u weyn, laaluush aad u fara badan inuu bixiyey ninkaa Johnny la yidhahdo si ay shirkadiisa ugu guuleysato qandaraaska, isagoo aan wax dhiba soo marin, aan ku soo hawshoon, tartan aan soo gelin, shaqaalo tayeysan aan la iman, qalab tayeysan aan la iman, ayuu si aayara oo musuq maasuqa ugu guuleystay tartanka. Haddaba Aryan ayaa tala ku caddaatay. Wax allaali iyo wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, maadaama oo uu sii amaahday lacag aad u fara badan oo uu bangiga dhexe ee Indiya ka amaahday lacag fara badan, taas oo laga doonayo inuu ku gudo muddo sanad gudaheeda, haddii kalena shirkadiisa la xaraashayo. Haddaba ninkii Aryan waxa uu dacwooday qoladii qandaraasyada, guddidii qandaraasyada. Guddidii qandaraasyada waxay ku idhahdeen qandaraaska waa lagu guuleystay, shirkadaas baana ku guuleysatay, tartankii aad gashayna waa lagaga guuleystay. Wuxuu yidhi waa sharci daro, xalaal mu ahayn tartankaasi, ninkaas tartankaba kuma jirin. Waxa uu dacwad u gudbistay maxkamadda sare ee dalka Hindiya. Maxkamaddana sidoo kale musuq maasuq iyo laaluush ayaa la bixiyey. Halkaani waxaa kala kulmay wejigabax aad iyo aad u xun. Aryan waxaa ku dhacay dismoral aad iyo aad u fara badan, qalbi jab, niyad xanuun. Waxa uu ka soo kabsan waayey khiyaamada lagu sameeyey, waxa uu cuntami weyday musuq maasuqa iyo khaladka aadka u weyn ee uu ka galay ninka la yidhaahdo Johnny. Haddaba Aryan waxa uu colaad u qaaday Uu colaad saayida weliba u qaaday Johnny, isagoo doonaya inuu ka aargoosto maadaama uu ninkaasi uu khasaariyey oo dhaqaala burbur weyn ku keenay oo ay Aryan shirkadiisii la xaraashayo, maadaama uu aanu hayn dhaqaale uu ku bixiyo qiimaha lagu leeyahay. Wuxuu dhaqaalahayna waxuu ku kharash gareeyay shirkadiisa si ay ugu guulaysato qandaraaska. Qandaraaskiina indhaha ayaa loo mariyey, musuq maasuq ayaabaa lagaga qaaday iyo khiyaano. Ninkii Aryan ahaa waxa uu go'aansaday inuu ninkaa Johnny la yidhaahdo uu dilo oo uu noloshiisa soo gebagabeeyo si uu uga aargoosto. Aryan waxa uu go'aan ku gaadhay inuu nafta dhaafiyo ninka la yidhaahdo Johnny, maadaama uu ninkaasi uu ka dambeeyey dhabarjabka ku dhacay iyo burburka ku dhacay shirkadiisa, maadaama uu shirkadiisa la xaraashayo dhowaan. Waxa uu go'aan ku gaadhay oo uu shaydaanku kula taliyey inuu ninkaa dilo, uu ka aarsado oo uu ajasha dhaafiyo, isaga oo isticmaalaya khidad aan wax dembi baadhis aanay soo gelayn, aan loo soo raacayn dilka, isagoo gacanta saddexaad ama gacanta afraad ka dilaya ninkaa inuu ku eegto jaanis amaba uu shil uu ku dilo. Aryan waxa uu habeeno badan u dhafray, uu habeeno badan u soo jeeday, uu habeeno badan khamri uga dhergo, khamri u cabayey sidii uu ninkaa u dili lahaa ama uu qorshe u keeni lahaa. Ninkii Aryan ahaa waxa uu dabagal ku sameeyey oo uu habeen iyo maalinba uu dabagal ku sameynayay ninkii la odhanayay Johnny. Ninka Johnny la yidhaahdo waa nin aad iyo aad u digtoon, waa nin ogsoon godobta uu galay, waa nin ogsoon khasaaraha uu geystay ninka, waa nin ogsoon inuu shirkad dhan dhulka lula galay oo uu qandaraas ay xaq u lahayd oo isagu ku qaatay musuq maasuq iyo laaluush. Waxa dhacday inuu ninkii Johnny ahaa samaysto ciidan ugu yaraan 10 nina oo ilaaliya isaga marka uu shaqada ku jiray, markuu xafiiskiisa joogaba. Ninkii Aryan ahaa waxa uu waayey jaanis yar oo xitaa uu kaga gaadhsiiyo amaba uu ku dili kara ninka, amaba uu wax ku yeeli kara, amaba maruu cidlo uu yahay ama uu firaaqo uu yahayba wuu waayeyba. Waxaa dhacday ninkii Aryan ahaa inay tala ku baahdo. Ninkii Aryan ahaa wuxuu noqday nin cabtooya oo cabtooy saayida. Waxa uu fadhiistaa baararka habeenkii, habeen iyo maalinba baararkuu fadhiistaa, khamri ka caba, noloshiibuu ka dhacay. Markuu cabay uu sakhraamana waxaa ku qayliyaa, waa lay khiyaamay, noloshaydii waa la burburiyey, ninkaa ma daynayo, hadallo noocaasa isagoo qalbiga ka hadlay. Dan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inuu halkaa uu ku cabayey khamriga ay ku kulmaan nin askariya oo welibana dembi baara ah oo welibana CID ah. Ninkaasi oo ah nin aabbaha mu'aamarada ah, aabbaha dabinada ah, dabinada uu dhigo iyo mu'aamaraadka uu sameeyaa yihiin qaar aan laga soo. Waxaa dhacday inuu ninkii la yaabo ninkani siduu u murugaysan yahay iyo dhibaatada haysata iyo ninkan hiifaadhka iyo cabaadka ka baxay inuu la yaabo. Kadibna wuu waraystay, wuxuu ku yidhi maxaa kugu dhacay? Ninkana waa nin sikhraansan, waa nin cabsan, waa nin qalbigiisu maqan, maskaxdiisu maqan tahay, waa nin ay isku sawirayaan waxyaalo kale, duni kale, waa nin arkaya oo ay hortaagan tahay wixii lagu sameeyey. Ninkiibuu ku nafisay oo uu sheegay wixii dhibaato haysatay ee tusan. Waxaa dhacday inuu ninkii ku yidhaahdo okay, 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 gooni baynu wada baxaynaa, waan wada sheekaysanaynaa, anigaa qorshe ku haya. Waxa uu ka qaatay ID cardkiisii amaba contact numberkiisiiba uu ka qaatay, wuxuu ku yidhi waan kula soo xidhiiri doonaa. Waxaa dhacday habeenkii dambe inuu soo waco oo uu isku sheego oo ku yidhaahdo waa ninkii aad xalay tolo isbarateen ee dembi baadhaha ahaan jiray. Haddaba ninkani waxa uu isugu sheegay Aryan inuu ahaan jiray dembi baadho hore amaba ciidanka uu ka tirsanaan jiray oo ahaa nin CID oo dembi baadho ah. Laakiinse ninkani waa dembi baadhe hadda shaqeeya, waa nin sarkaala oo hadda shaqeeya oo dembi baadho ah. Haddaba waxaa dhacday inuu ninkii ku yidhaahdo aniga ayaa kuu haya qorshe, aniga ayaa qorshe kuu dhisaya, maskaxda aan dhiso iyo mu'aamaraadka iyo dabinada aan dhigo maaha qaar fashilma. Qorshe aan weligay dhigay maba fashilmaba. Ninkii Aryan ahaana meeshii gubanaysay iyo bartii nabarkayd iyo boogtii dilaacday ayuu ninkani taabtay oo uu qodqoday. Kadibna wuxuu ku yidhi ma qorshaadii haysaa? Wuxuu ku yidhi haa, qorshaan ku hayaa, isu keenkeen. Haddaba waxay isugu yimaadeen meel cafeteria, halkaas ay ku kulmeen oy ku shaaheeyeen. Markii uu xogay la iswaraystay kadib ayuu ninkii dembi baaraha uu ku yidhi waxaad samaynaysaa, aniga ayaa qorshe kuu dhigaya aad ninkan kaga aargoosatid oo aad ku dishid, ajashana aad ku dhaafisid. Aniga ayaa dabagal ku samaynaya, aniga ayaa soo dhisaya brograamka, laakiinse adigu waxaan kaa rabaa lacag $8,000. Okay buu ku yidhi, waa iga diyaar $8,000 haddii aad soo dhistid qorshe, qorshahaasi oo ah mid hirgelaya, maadaama uu ninkani i khasaariyey lacag aan caqligaaga gelayn amaba shirkadaydii oo dhanba la beecinayo oo la iibinayo, ninkaa waa inaan sii galaaftaa oo noloshaan dhaafiya.
Marka haddaad qorshe ila timaadid fiican, aniguna lacagta waa iga diyaar. Asxaabay, haddaba qisada dhabtii hadda ayay bilaabmaysaa. Bar bilowga ay ka dhacayaan qisooyinka cajiibka iyo dhacdooyinka cajiibkii waa hadda. Waxa dhacday inuu ninkii dambibaadhaha uu dabagalisu ku sameeyo ninkii marka uu gurigiisa ka soo baxayo subaxii, marka uu shaqada tegayo, marka uu xafiiskiisa joogo, marka uu qandaraaskii uu qaatay hawshiisii uu gelayo, intaba staff baa la socdaa. Ninkani hal jaanis oo laga helo muu baninin, hal goldaloolo oo uu leeyahay ma jirto. In muddo ah ayuu ku daba jiray. Markuu muddo wiiga ku daba jiray ayaa waxa uu ogaaday ninkani inuu soo baxo habeenka Salaasada, habeenka Arbacada iyo habeenka Khamiista, saddexdaa habeenba.